Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaankan waxaa haysta filimka Animal. Kani waa monstrous movie, film si waali ah tiyaatarada caalamku qabsaday dibad iyo dal. 2 maalmoodna wuxuu ku gaaray 236 crore, sida haatan ay shaaca ka qaadeen tiimka filimkan iskale. Waa worldwide gross, dibad iyo dal. RK intee u socotaa? Maantana waa Axad, sidoo kaletana maalin kale ayuu dabcan 100 crore ganacsigiis ka tilaabi doonaa dibad iyo dal hubanti ahaan, taasoo filimkan u xaqiijinaysa weekendiga markuu dhammaysto Jimco, Sabdi iyo Axad in ganacsigii 350 crore uu ku gaari doono saddexda maalmood ugu horeysa markii la dhaho worldwide gross, waxaa la dhaho dibad iyo dal. Sidoo kale mashruucan waxay ka dhigan tahay hadda Ranbir Kapoor hogaamiye kaya gudaha Hindiyana si waali ayuu kaga gadmay. Maalinkiisa labaad oo Sabdi aheedna wuxuu soo xariyay 58 crore lacagta nadiifka, sida ay shaaca ka qaadeen tiimka filimkan iskale. 2 maalmood wuxuu ka tilaabay 131 crore ayuu ka tilaabay, ilaa 134 crore kusoo xariyay 2 days. Waa lacagta nadiifka af Hindi oo keliya. All language markii la dhaan wayba ka daran tahay. Sidoo kale tana shabakada Box Office India waxay leeyihin filimka maalinkiisa labaad extraordinary business sameeyey, sababtoo day one ayadoo Jimco aheeda, working day, halkii ugu sareysuu gaaray film action eh. Waxaa la rabaa maalinka labaad xoogaar hoose dhac inuu sameeyo si maalinka saddexaad u kaco, laakiin day two ayuu filimkan si karar qaatay, uu soo xareeyay 57 crore. Saa darteed marka RK cid iska celin karta ma lahan. Mashruucan 2 days uu 100 crore kaga tilaabay. Saddexda maalmood ugu horeysana weekendig waxay u badan tahay filimkan inuu dabcan ku gaari doono 200 crore, uu ku dhawaan doono all language markii la dhaho. Af Hindigan wax yar ka gaabin doono 200 crore lacagta nadiifka. Marka hadda superstar Ranbir Kapoor hambalyada la iska soo tuuray. Ninkan wuxuu sameynaa ujeedin Sabdi waali uu qaatay, hoos u dhacna ma jiro, hore socod keliya socdo, sida haatan shaaca laga qaadaa. Marka 2 days iyo 236 crore waa posterkan soo daawacnay. Sidoo kale tana tiimka filimkan iskale markii aan xogtooda fiirin waxay leeyihiin in ganacsiga filimkan haatan uu marayo, haddii la xisaabiyo dhammaan luqadaha kala duwan, dabcan boqol iyo wuxuu ka tilaabay 31 crore. Sidoo kale tan wuxuu ku socdaa sida uu ku gaari lahay 200 crore markuu weekendiga dhameysto. Waa tiimka filimkan iskale sida ay shaaca ka qaadeen. Weliba si gaara markii loo fiiriyo kaleeto, kani waxaa leeyahy dabcan filim hakanaya ma ahan. 2 days wuxuu kusoo xareeyay, khiyaarta qiimaha badan, markii la dhaho all language, markii la dhaho boqol iyo dabcan wuxuu hadda maraa 131 crore all language sida shaaca laga qaaday. Sidoo kaleetana af Hindi kaliya markii la xisaabana oo Sabdi Axaad isku daran 113 crore ayuu maraa, sida shaaca laga qaaday. Marka 113 waa markii la dhaho af Hindi oo keliya. All languagena wuxuu maraa 131 crore. Saa darteed marka weekendigana u badan tahay in 200 crore lacagta nadiifka uu gaari doono. Dhinaca kale, dhanka Box Office India markii aan firin, ayagana waxay leeyihin filimkan extraordinary business sameeyey. Maalin koowaad 52, maalinka labaad 57 crore keenay. Waxay ka dhigan tahay hadda filimka inuusan hakanayn, wuxuuna soo xareeyay 109 crore ilaa 110 crore intuu udhexeysa lacagta nadiifka af Hindi oo keliya. Sidoo kalena waxay leeyihin weekendiga wuxuu gaari doonaa 175 crore af Hindi oo keliya markii la xisaabiyay. Marka Ranbir Kapoor waa tillaabsaday filimkiisa, cid celin kartana ma jirto. Sidoo kale waxaa lasoo qaada, daawadayaasha qiimaha badan, maalinka saddexaad iyo advance bookingka tigidka. Waxaa le Axadda highest any movie oo maalinkii saddexaad tigid loo goosanayo ayuu noqday. Sidaa darteed maanta waa for sure ganacsigiisa 60 crore ayuu ka tilaabi doonaa, 52 crore, 58 crore. Todayna waxay noqon doontaa 60 crore ayuu gaari doonaa. Then kadib waxay noqon doontaa Isniinta iyo sidoo filimkan isku celiyo ayaa xugmin doonta blockbuster nimadiis halka uu la ekaan doono awood ahaan. Marka Allelehe Ranbir Kapoor waa tillaabsaday, filimkiisa liskama celin karo. Maalinka saddexaad markii aan filino oo Axad ee tigidka horumariska advance bookingka filimkan waxaa laga helay 35 crore bar, waa highest. Xitaa Jawan iyo Pathaan lacag intaan lagama helin. Sidoo kaleetana 1,371,000 oo qofoodna tigid ay u goosteen day three maanta oo Axada. Marka wuxuu qaadan doonaa Super Sunday waali ah. Incredible, maanta siduu ku furmay af Hindiga oo keliya wuxuu ku furmay 60 ilaa 65%. Another bumper opening. Saddexda maalmood filimkan wuxuu ku furmaa si bumper opening ah. Af Teluguna iska badee, waa extraordinary bumper, sababtoo 80 ilaa 85 ku furmay dhankaas iyo Telugu. Marka waxaa laleeyahay awoodda Sandeep Reddy Vanga iyo awoodda Ranbir Kapoor waxay ka dhigan tahay Axad waali ah inuu filimkan qaadan doono. Norway sabab uu ku hakanaya mashruucana ma jirto, wuxuuna hit dhammaystiran noqon karaa filimkan markuu ka tilaabo ganacsigiisa 210 crore. Haddana wuu gaari doonaa say u badan tahay, sababta waxaan ka warqabnaa hadduuba wuxuu marayaa 131 crore all language. Weekendiga markuu dhamaysto 200 crore uu gaari doonaa. Marka budgetka filimkanna waa 200 crore waay. 200 crorekanna hadduuba ka tilaabaa sida muuqato, weekendigiisa lacagtan soo celin doonaa. Marka wuxuu noqon doonaa filim kale oo faa'iido waali ah laga heli doono hubanti ahaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Sam Bahadur oo Vicky Kaushal hogaamiye ka filimkan. Wuu nasiib daran yahay, sababto sare u kac fiican 40 ilaa 50% wuu sameeyey. Maalinkiisa labaad 9 crore soo xareeyay, maalinkiisa koowaad 6 crore keenay, 15 crore 2 days ganacsi ahaan uu marayo. Waxaa la leeyahay waa nasiib darro, lacagtan laba laabkeeda uu keeni lahaa haddii keligiis la daawan lahaa. 2 maalmood 30 crore filimkan ku gaaray, laakiin hadda waxaa leeyahay saasay tahay ganacsiga filimkan uu sameeyey waa ganacsi wanaagsan haddii loo fiiriyo Animalka monster.
Oo sida waalida loo daawanayo hadduu ka hoosgadmayo uu sarokac sameeyey maanta Axadana mar kale sarokac uu sameyn doono. Waxay u badantahay inuu gaari doono xisaabta laba godlaha. Filimkan wuxuu ku fiican yahay tiyaatarada waaweyn ee multiplexka. Marka weekendiga markuu dhameysto, u badiy Sam Bahadur inuu soo xareyn doono lacag gaarayso 25 crore. Kadib waxaa le working day, maalmaha shaqada, siduu isku celiyo ayay noqon doontaa. Marka waxaa le film keligiis haddii la daawado hit iyo super hit noqon lahay ayaa hadda wuxuu u dagaalamaa siduu u noqon lahaa film guuleysta. Waxaana ugu wacanaa leeyahay go-aanka qaldan ee tiimka filimkan ay qaateen. Marka Sam Bahadur good movie waaye, sarokac uu sameynaya way muuqataa, ganacsigiisa ma xumo, laakiin hadda tiimka filimkan iska lahaa ku ciyaaraan waxay eedaa leeyahay taariikh kalena u raadiyaan. Hubanti ahaan waxaa leeyahay filimkan ganacsi goonina wuu sameyn lahay, wuuna gadmi lahaa. Marka Vicky Kaushal filimkiisi waxaa le Zara Hatke Zara Bachke hadduu sanadkan super hit noqday, kanna wadadaasuu kaloo mari lahaa haddii keligiis la siina. Laakiin nasiib darro hadda 15 crore 2 days mara, weekendigana 15 crore, 25 crore uu gaari doona. Dhinaca kalena ganacsigiisa guud worldwide grossna filimkan haatan 2 maalmood wuxuu marayaa 20 crore iyo maraa. Marka wax weyn ma ahan markii loo fiiriya Animal in duufaantiisa ay qaada, laakiin sida kale waa filim wanaagsan oo any day haddii la daawan lahaa maalin kale oo madax banaan hubanti ahaan hit dhammaystiran noqon lahay. Dhinaca kale aan soo qaadano, weekendigan waxaa jira laba film oo laga soo dhigay af Soomaali oo waxaan ku dhex darayna movie reviewgana, waa Mission Raniganj Akshay Kumar sameeyey iyo Garudan oo film dabcan Malayalam ahayo super hit noqdo, sheekadiis aada loo amaanay, Suresh Gopi iyo sidoo kale Biju Menon ay sameeyeen. Marka hore waxaan ku hormaraa Mission Raniganj. Saddex xidig iyo bar ayaan siiyey filimka, inuu guuldareystana ma uusan u qalmin. Filmo noocan oo kale Akshay Kumar intuu sameeyey guul gaareen, sida Airlift oo kaleeto oo fariimahooda waaqici yihiin, dareenkaaga kicinayo, laakiin nasiib daro waan ka warqabnaa tan iyo saameyntii koronaha markii laga soo baxay big movie keliya gadmaa, big scale movie oo sheekadiis action ee tele buunbuuniyo. Laakiin Mission Raniganj waa ka warqabnaba 2 toddobaad markii ka dhimantay daawashadiisa goosgoos laga soo bandhigay, then kadib tiyaatarka la iska saaray, saasuu ku burburo mashruucan. Waa dadaalay ilaa iyo markii la dhaho ganacsigiisa guud worldwide gross 50 crore ku dhawaaday, gudaha Hindina almost 35 crore nadiif uu soo xaray. Marka laba factor ba way dishay filimkan: saameyntii koronaha kadib film weyn in loo baahan yahay action iyo waxaas buunbuunis. Midda labaadna waxay tahay Akshay Kumar oo filmadiisa faraha ka bateen. Hadduu filmo fara badan sameyn lahayn oo sanadkii hal film uu sameyn lahaa, kanoo kale sheekadiisa wanaagsanta, xitaa word of mouthkiisa dadka markay ammaanaan wuu sii gadmi lahaa. Marka labadaas factor ba way dishay. Laakiin dhankayga Rescue Missionka sida loo sameeyey, Akshay Kumar doorka 100% ka run sheegay, ninka injineerka saynisyahanka, dadka dabcan dabinka galeen meesha macdanta laga qodo ku xirmeen, qaabka engaginga loo sameeyey, waxaasoo idil waa heer sare. Laakiin xoogaa filimka shuuta shuuteen, action action kuma jiraan, dialogue oo ka badbadaysa kuma jiro, heese ma lahan. Waa film raw oo qaleel ah oo sidiisa kugu soo jiidanaya, waa sheeka ah. Marka dhankayga aniga Mission Raniganj waa good movie la daawan karo, saddex xidigan siiyey. Marka Akshay Kumar waxaa ka khasaartay fursad kale, filmadan faraha badan iska daynayo, filmo fiican ninkan intuu la imaado dadka waxay u qaadan waxay dadki yaaba naceenbo, asigana wuu ka bat dadkii. Filimkiina action ma ahan. Hadduu atooro kale sameyn lahaa, waxaa isleeyahay oo loo xiisay, hubanti ahaan filimka inta la isku sheegsheego gadmi lahaa. Marka Mission Raniganj waa film wanaagsan oo Akshay Kumar ka fashilmay, dhankayga ani saasaan dhihi lahaa. Haddii aad daawatan idinkana commentiga ka dhiibta. Three star, saddex xidig bara filimkan siiyo. Kumaarna bandhigiis inaba caadimiyan, 100% doorka uu matalayo isku ekeysiiyo, alele waa ka baxsan dhihi karaa. Dhinaca kale filimka lagu magacaabo Garudan four star movie siiyo. Suresh Gopi iyo sidoo kale Biju Menon xifaaltanka dhexmara caadi maahan. Biju Menon lagu eedanayo arrimo kufsi uusan ka dambeynin, Suresh Gopi askariga ee kadib labada maxaa dhexmaraya, dagaalka bisada iyo jiirka, sheekada khiyaanada dilka ku jira meesha, kufsiga yaa ka dambeeyay, baarista la sameynaya, labadan rival ka dhihiin. Kolley Malayalam movie wixii looga baahnaayo kasta wuu lahaa: laba actor oo xifaaltamaan, kiis qarsan, filimka emotion leh iyo sidoo kale waxyaabo engaging oo twist antaan dhacayan kaa yaabinayan. Garudan uguma dhankeyga ani waxaan siiyey filimkaas four star aan siiyey. Suresh Gopi iyo Biju Menon ma kala dhicin, nin walbaba jiliinkiisa oo ka baxsada. Waa good movie, weliba excellent movie waayo. Weekendigan waxaan dhihi karaa marka Mission Raniganj daawo haddaa u baahan tahay filimada fariimahooda waaqiciga ah, haddaa u baahan tahay kiisaska baarista iyo afaarihii Malayalamka heerka sare ahayna, Garudan ku tuur. Marka labadan filimbo waxaa waay waa weekendigan ku baashaali karta haddii aadan daawan. Dhankeyga marka midna afar xidigan siiyey, midna saddex xidig iyo baran siiyey. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qeybka markii aan filino isla maanta dabcan gelinka hore jira sidoo kaletana ee la hadlaya waxaa qeybka dhankaas iyo Bollywoodka. Katrina Kaif waxay leedahay filimkeeda lagu magacaabay Merry Christmas waa kii igu dhibka badnaa aan sameeyo. Sidoo kalena Vijay Sethupathi waxay tirahda waa atoore cajaa'ib badan oo jiliinkiis aan loo geli karin. Filimkan marar kala duwan uu baaqday, markii ugu dambeysana waxay 15-ka bishan December inuu soo baxo, laakiin dib ayuu usii dhacay. Haddana waxaa la sugan doonaa sanadka cusub saan ka warqabno. Saa darteed marka waxay leedahay filimka lagu magacaabay Merry Christmas oo fariintiisa dambi baaris iyo dil iyo khiyaano ee taho, bilingual Tamil iyo Hindi lagu daawanayo, waxay tirahda waa filimkii igu dhibka badnaa aan Sameeyo. Waxay kaloo bogaadisay actorka lagu magacaabo Vijay Deverakonda. Waxay tiri aanaada Vijay Sethupathi, waxay tiraahday ninkan jiliinkiisa waa another level, halka ninka lagu magacaabo Sriram Raghavan oo filimka sameeyay dhahay fariimaha fantastic laguma gaarin khiyaanada iyo waa ninkii sameeyey Johnny Gaddaar iyo filmo badan uu sameeyey, Badlapur iyo Missionkooda aad loo jecel yahay. Sidoo kale tan waxaa filimka maalgeliyeen shirkadda Tips, gaar ahaan Ramesh Taurani iyo Jaya Taurani, wuxuuna soo bixi doonaa 12-ka Janaayo. Waa filim ay Katrina Kaif doonaysa inay awoodeeda sare u qaada, sababtoo Tiger 3 hit u noqda, laakiin kanoo kale u fiican ayada hogaamiye ka tahay, star powerkeeda sare u qaadi kara. Hadduu hit noqdani, hubanti ahaan awoodeeda sare usii kici kartaa. Ugu dambeyntiina waxaan soo qaadan karna Natural Star Nani wuxuu daawadaashiisa ku booriyey in filimkiisa Hi Nanna iyo filimka Extraordinary oo Nithiin wada labada film la daawada, maadaama ay jimcadan isku dhacayaan. Nani wuxuu le labada film waa laba film, wuxuu dha sheek ahaan kala duwan. Extraordinary waa film madadaalo dhammaystiran, action iyo shactiro leh. Hi Nannana waa familiyara lagu talagalay. Marka wuxuu le Nani waxaan rajeynaa labada filmba inay wada guuleystaan. Saaxiibkiis Nithiin wuxuu u rajeeyay guul wacan. Waxaan sugnaa waxay tahay marka toddobaadkan Nani iyo dabcan Nithiin midkii guuleysan doono, ayadoo Nani masraxa kusoo hormaraya filimkiisa 7da bishuu soo baxa, Nithiin filimkiisa Extraordinary 8da bishuu soo baxa, hal maalina u dhexeyso. Marka Nani wuxuu ku booriyay daawadayaasha labada film in la garab istaago si ay u guuleystaan. Akhyaara, sheekooyinkaas idinka dabageenaynay Animal iyo wacdaraha waalida uu dhigaya, commentigiina ka dhiibta. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.